Dadka ku dhaqan tuulada Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ay ku qabeen khawaarijta Al-Shabaab intay gacanta ku hayeen tuuladaasi. Telefishinka Qaranka oo u kuurka la soo ogaanshaha baahiyaha ka jira deegaanadii laga ceyrsaday khawaarijta Al-Shabaab ayaa soo ogaaday in dadka ku dhaqan tuulada Ceeldheere ay dhib badan ku qabeen khawaarijta, kuwaas oo inta badan aafeeyeen geedihii ugu waaweynaa ee tuulada kadib markii ay dhuufaysay halkaasi ay ka qoteen. Dadka tuulada ayaa telefishin qaranka u warramay dhibtaasi.
Sirtaa iga dambaysa ummadda Soomaalida ay ku dhibaatay jireen.
Aad iyo aad. Maxaa u ahayd meesha?
Saldhig ay u ahayd.
Saldhigay u ahayd.
Oo deegaana ay deganaa jireen. Hadda waa ku baabeen, waa lagu duqeeyay, waa shacabka nabadda uu ku joogaa, waa alxamdulilah. Haddii oo ciidanka qaranka waa noo gargaaray, waa naga bixiyey. Anankana geeduudda waana geedka kuga marka hore haddaa fali tagno ama la fali markale ayna dhihi jireen. Haddii naga baxsheen geeduudda waa iska falnay, waana iska hubnaa hadda waa taas.
Geeda oo aad iyo aad noo dhibay oo yuhuuda geedahaasaa aan ka falo weynay, xoolihii waa ka waxaysa weynay. Cunug yar oo hadda dhashoo kale xataa waa lagaa rabaa lagu leeyahay. War dhibaato fara badana haysa jirta. Marka hadda alxamdulilah joognaa maanta oo noo ah jimco. Godadkan difaac waayo adigaa loo wada qodo, waxaa inta ku yaalo dhan difaacay ahaa jireen, difaacaas ayuu kaa ku gambanaa jiray. Anuka marka dhibaatadaas badanaan ku qabi jirnay. Marka
Maxaa idin diiday geedihii inaad jirteen?
Ayukaa noo diiday, yacni in lagu soo gambado miyaa qaabkaasaa jira. Adiga caruurta ay naga wadaayaan, walaxaan baraynaa leeyihiin, ayna wax baraynaa ayuka wadaayaan, iriga ay naga qaadayaan, lacagta ay naga qaadayaan, iyakaa noo diiday. Waa ka jari weynaa. Hadda waa kana dhulka dhan barxadna waa isu wada jeednaa alxamdulilah. Leyraa helnay, ebel cub aan ku jirnay. Marka alxamdulilahna hadda alada oo kee noo noqotay bannaan waa arrigii dhama, waa iska habeenay, tubaalaan ka dhignay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe.